Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybtii sagaalaad ee barnaamijyo taxanaha oo aynu ku eegaynay sirdoonkii reer Falastiin Cali Salaama. Mid ka mid ah howlgalladii ugu khatarsanaa ee uu qorsheeyey waa iskudegii dil ee Golda Meir, ra'iisul wasaarihii waddanka Israa'iil, oo qorshuhu ahaa in lagu khaarijiyo magaalada Roome oo ay booqasho ku tegaysay. Sheekadu waxa inoo joogtay Abkar oo ahaa basaas u kala shaqeeya Mossad, kooxda Sebtembarta Madow, oo yimid magaalada Baariis ee waddanka Faransiiska. Waxaynu marinay iyadoo saraakiisha sirdoonka ee Mossad ay isku dayeen in ay la kulmaan ka hor intaanu u safrin waddanka Talyaaniga. Akbar waxa uu Mossad u sheegay inaanu haba yaraatee waxba ka ogeyn bartilmaameedka weerarkan ay Sebtembarta Madow doonayso inay ka fulisay dalka Talyaaniga. Waxaase uu caddeeyey in howlgalkani uu yahay mid aan ku koobnayn inay dhowr qof fuliyaan, balse uu jiro qalab iyo saanad la doonayo in loo tahriibiyo waddanka Talyaaniga. Waa xog fiican in la ogaado inuu jiro qalab, waayo waxa ay iftiiminaysaa xaddiga uu weerarkani leegyahay, laakiin haddana waa xog aad u kala dhiman oo mudmadu badani ku jiro. Kooxda Mossad ee gaadhiga ku siday Akbar waxa ay qabeen rajada ah in warkan ay hayaan uu yahay curiye muhiim ah oo laga yaabo in la shiilo, xogna loo bedelo marka lagu rogrogo kulamada ay isugu imanayaan khubarada la fugura xogaha sirdoonka. Maadaama uu xogta howlgalka Talyaaniga laga fulinayo helay xafiiska Mossad ee Baariis, sida nidaamku dhigayo, xaruntan ayaa ku qasbanaatay in ay Roome u dirto sarkaal Mossad ah oo isaguna ka agdhowaada Akbar si uu xogta uga soo qaato, kadibna uu warka u soo siiyo xarunta Baariis. Marka lasii waraysto kadib, mas-uuliyiintii Mossad ee gaadhiga lagu wareysanayay Akbar saarnayd, laba nin oo Mossad ka tirsanaa oo ammaanka u qaabilsanaa ayay amar ku siiyeen inay gaadhigan yar ku qaadaan Akbar oo ay geeyaan garoonka diyaaradaha ee Baariis. Qalad labaad oo weyn ayaa ka dhacay mas-uuliyiinta Mossad ee Baariis. Inkasta oo labada nin ee la raaciyey Akbar ay ahaayeen rag waayo arag isku tirinaya, islamarkaasina muddo ka mid ahaa ragga Mossad u qaabilsanaa soo xirogelinta iyo shaqaalaysiinta basaasiinta, oo weliba midkood uu macallin ka soo noqday akademiyadda Mossad, haddana maalintan waxay u dhaqmeen si xilkasnimo darro ah, islamarkaasina hareer marsan dhammaan awaamiirta iyo nidaamka shaqo ee Mossad u yaalla. Markii ay gegada diyaaradaha soo gaadheen, sarkaalkii Mossad soo xirigelinta basaasiinta u qaabilsanaa waxa uu tegey makhaayad ku taallay gegada diyaaradaha si uu bun uga soo cabo, halka kii kale uu Akbar u sii raaciyey gudaha garoonka diyaaradaha si uu uga caawiyo howlgalka dhoofinta iyo raritaanka shandadaha. Waa uu caawiyey, kadibna waa uu ka tegey. Muddadaasi uu Akbar ku howlanaa, cid kasta oo aragtaa waa ay dareemi karaysay inuu caawinayo. Dabcan sida saxda ahi waxay ahayd in labadan sarkaal ee Mossad ka tirsan, iyadoo aan wejiyadooda la arkin, ay aanbabixiyaan Akbar, kadibna ay u kala tagaan isaga iyo safarkiisa. Laakiin sidaasi ma ay yeelin. Haddii ay labadan sarkaal u haysteen in Akbar uu yahay Falastiiniga keliya ee maalintaasi gegada ka safrayey, sababtaasna ay uga tageen taxadarkii looga baahnaa, been ayay naftooda u sheegeen. Sida ay Mossad sannado badan kadib ku ogaatay dukumentiyo ay heshay xilliga ay ciidamadeedu galeen Lubnaan, waxaa jiray nin labaad oo ka tirsanaa Sebtembarta Madow oo isna maalintaasi gegada diyaaradaha ka safrayey. Waxa uu ahaa xubin lagu kalsoon yahay. Shaqadiisa ayaanay ka mid ahayd in uu la socdo dhaqdhaqaaqyada Akbar, oo uu markiiba ka shakiyey sababta ruuxan aanu garanayn garoonka diyaaradaha uula joogo, ulana wado fududaynta howlaha safarka. Falastiinigani si uu shakigiisa u xaqiijiyo waxa uu si dhow ula socday Akbar iyo ninka uu garan waayey. Muddo kadib markii uu ninkani Akbar howlihiisa u dhammaystiray ee uu ka tegayey, waa uu dabagalay. Waxa uu arkay in ninkani uu u tegey nin kale oo isna ku sugayey maqaaxida gegada diyaaradaha. Labada sarkaal ee Mossad, marka laga tago in ay ka dib dhaceen Amiirka Cas, waxa uu sidoo kale baar kale oo lagu tunto isagana ka soo karaystay laba dumar ah oo jidhkooda ka ganacsada, oo iyaguna diyaar u ah inay helaan lacag, xidhiir jinsi, maandooriye iyo safar raaxa leh oo ay ku tagaan badda Atlantiga, waa gacanbadeed ka baydha badweynta dhexe. Kooxdan Jarmalka ah oo ka koobnayd nin iyo laba dumar ah, waxa uu Amiirka Cas soo saaray diyaarad keentay Roma, kadibna waxaa la saaray laashkii ururka xorinta Falastiin oo laga buuxiyey cunto, cabitaan iyo maandooriye. Amarka keliya ee kooxdan la siiyey waxau ahaa in ay laashkan u kaxeeyaan jasiirad yar oo ku taalla dhinaca kale, kadibna ay halkaasi ku sugaan koox ku soo rari doonta sanduuq loox ah oo ay dib ugula soo noqonayaan xeebta waqooyi bari. Waxaa halkaasi ku sugaya koox kale oo kala wareegi doonta laashka iyo waxa saaranba, iyagana mid kasta waxaa la siin doonaa lacag lagula heshiiyey. Intaa kadibna waa la fasiixi doonaa. Amiirka Cas sababta uu u doortay in dadkan uu ku shaqaysanaya ay Jarmal noqdaan waxay ahayd isagoo oo doonayey haddiiba howlgalkan uu fashilmo ama si uun loo ogaado in dowladda Talyaanigu ay u qaadato inuu ka dambeeyo ururkii ciidamada cas, Red Army, oo Jarmalka awood ku lahaa, dalalka Yurubna ay badankoodu ka soo horjeedeen, si uu meesha uga baxo tuhun kasta oo laga qaadi karayay ururka xoreynta Falastiiniyiinta. Markii kooxda Jarmalka ahay ay yimaadeen Talyaaniga iyaga oo sida sanduuqyadii, waxaa loo keenay laash yar oo ay ku wareejiyaan rarkii. Kadibna inta ay kaxeeyeen kooxdii Jarmalka ahayd ayay doontii geeyeen badweynta oo ah meel rubac mayl u jirta xeeliga, kadibna waa ay dalooliyeen si ay u qalqonto.
Gantaalihii Samsamanka ahaa waxa ay Falastiiniyiintu ku rareen baabuur xamuul ah oo nooca Talyaaniga lagu sameeye ah. Kadibna koox ka mid ah Sebtembarta Madow ayaa ka soo kaxeeyey magaalada Bari oo keenay magaalada caasimadda ah ee Roma. Intii gaadhigan la soo waday oo masaafo dheer ahayd, saddex magaalana laga soo gudbay, waxaa laga ilaaliyey in la maro jidadka waaweyn. Inta badanna xilliga maalintii ayuunbaa la wadayey si looga dheeraado wax shaki ah inuu dhaco. Ugu dambayntiina waxa uu gaadhigii rarnaa soo gaadhay guri lasii diyaariyey oo Roome ku yaalla, waana lagu rogay. Abu Yuusuf, taliyihii guud ee Sebtembarta Madow oo Amiirka Cas isagu ku dhaliyey dilka Golda, waxa uu xaalka kala socday Bayruut. Waxaa lagu wargeliyey in basaas khatar ah ay Mossad ku dhex beertay ragga loo xilsaaray howlgalkan. Waa Abkar oo ahaa wiilkii Ingiriiska laga soo diray. Abu Yuusuf waxa uu go'aamiyey in aan la dilin ama xitaa shaki la dareensiin, waayo dilkaasi ama in la dareensiiyo in la ogaaday waxa ay khatar gelinaysay howlgalka guud oo dhan. Sidaasi awgeed, xalka hadda yaalla waa in Abkar looga faa'iidaysto in xog majaraa habaabin ah loo mariyo Mossad. Talada kale ee Abu Yuusuf uu soo jeediyey waxay ahayd in la sameeyo howlgal kale oo ay Mossad u qaadato inuu yahay howlgalkii lagu daba jiray. 28-kii Disembar 1972-kii, 3 toddobaad oo keliya ka hor wakhtigii ay qorshaysnayd booqashada Golda Meir ee Roma oo ahayd 15-kii Janawari, Sebtembarta Madow waxa ay weerar ku qaadeen safaaradda Israa'il ku lahayd magaalada Bangkok ee caasimadda Thailand. Waxaa la yaab lahayd maalinta lagu beegay weerarkan oo ahayd maalin ay dalkaasi ka dhacaysay munaasabad weyn oo dhaxal sugnimada boqortooyada dalkaasi loogu caleema saarayey Amiir Fajayar. Munaasabaddu waxa ay ka dhacaysay xarunta baarlamaanka ee dalkaasi. Dadkii lagu casuumay ee joogayna waxaa ka mid ahaa danjiraha Israa'iil ee Thailand. Sidoo kale inta badan diblomaasiyiinta dalkan jooga ayaa ka qayb galay munaasabaddan oo dalkaasi si aad ah loogu weyneynayey. Howlgalkan oo bilowgii ka nixiyey Israa'iil, markii dambe Mossad iyo dalal badan oo kaleba waxaa amakaag ku noqotay sida uu ku dhammaaday oo ahayd inay shaki badan geliso asal ahaanba niyadda markii hore ka dambeysay qabashada safaaradda. Sebtembarta Madow waxay ku guulaysatay damacii ahaa inay qabsato safaaradda, laakiin howlgalkani waxa uu dhammaantii ahaa masraxiyad ay doonaysay inay indhaha Israa'iil kaga soo jeediso xogaha uu Akbar ka bixiyey dhaqdhaqaaqyada ka jira Rooma. Markii ay safaaradda qabsadeen, weliba ay gudaha ku qafaasheen lix Yuhuud ah oo uu ku jiro safiir, haddana hal saac gudaheed ayay ku oggolaadeen in ay sii daayaan dhammaan lixdii Yuhuudda ahaa ee ay safaaradda ku haysteen, oo waxaa keliya ee taas beddelkeeda ay heleen uu ahaa inay nabadqab kaga baxaan Thailand. Inkastoo arrintani abuuraysay dareen shaki oo ay ka mid tahay kaalinta ay Masar ka qaadatay furdaaminteeda iyo sida ay naftood hurayaashu uga tanaasuleen wadahadalkii lagaga xoog batay ahaa in dalabkooda aan loo fulinayn, iyaguna ay naftooda badbaadsadaan, taas oo noqonaysay markii ugu horreysay oo la arkay Sebtembarta Madow oo guul u bislaatay si fudud uga tanaasulaysa. Warbaahintii dhacdadan ka faallootay, xeeldheerayaashii la fugurayey iyo xitaa mas-uuliyiintii sirdoonka Mossad waxaa seegtay inay mar keliya maskaxdooda ku soo dhacdo suurtagalnimada ah in howlgalkani aanu marka horeba ahayn mid ay Sebtembarta Madow doonayso inay khasaare ku gaadhsiiso Israa'iil, balse uu yahay ceeryaan ay ku asturayso waxa ka socda Roma. Marka laga reebo Shay Kuwali oo madax ka ahaa xarunta Mossad ee magaalada Milano ee Talyaaniga, oo isagu mar kasta mas-uuliyiinta kale ee Mossad kula doodayey in howlgalka Thailand lagu qarinayo mid ka weyn oo Talyaaniga ka socda, cidise aanay dhegaysan. Waxaa iyaduna xiise gaar ah lahayd sida layaabka leh ee Sebtembarta Madow ugu guulaysatay in ay jahwariiriso xeeldheerayaasha Mossad oo si fudud isaga rumaystay war ay si badheedh ah ugu soo mariyaan Akbar, oo isaga qudhiisu aanu dareensanayn in cidda cadowga uu ku yahay warkaasi u adeegayo. Sebtembarta Madow waxay Akbar u sheegeen in howlgalkii Talyaanigu uu ku adkaaday, sidaasi awgeed loo wareejinayo dal kale oo aan laga filayn, horena aanay uga dhicin in Falastiiniyiintu ay ka fuliyaan howlgallo ka dhan ah Israa'iil, laakiin isaga laga rabo in aanu markan raacin, maadaama oo dalalka Yurub ee uu aad u fahmayey laga baxay. Akbar uu u haystay inuu xog muhiim ah soo helay ayaa si dhaqso ah Mossad u soo gaadhsiiyey. Howlgalkii waxaa loo wareejiyey dal aan Yurub ahayn oo aan laga filayn, isagana laga reebay. Mossad bilowgii warka Akbar su'aalo badan ayay ka qabtay, laakiin haddana waa ay ku howlgashay oo waxa ay heegan sare gelisay ammaanka dhammaan safaaradaha dunida, gaar ahaana kuwa ka baxsan Yurub oo aanay ku jirin safaaradda Thailand oo aanay iyada ka filayn. Markii weerarka safaaradda Yuhuudda ee Bangkok u dhacay, mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee Mossad iyo xitaa xukuumadda Israa'iil aad ayay ugu qanceen in howlgalkani uu yahay kii loo socday ee ilaa Faransiiska ay ku daba jireen. Si aad u weyn ayay Mossad iyo guud ahaanba Israa'iil ugu faraxday in weerarkaasi uu dhammaaday isagoo aanay waxba ku noqon cid Israa'iili ah. Waxay u arkayeen in Akbar uu xog lagu kalsoon yahay soo helay. Akbar qudhiisuna waxa uu si weyn ugu kalsoonaa in howlgalkaas ka dhacay Bangkok uu yahay kii loo jeeday. Sidaasi awgeed, markii uu dhammaaday waxa uu dhaqso ula xidhiidhay mas-uuliyiintii Mossad ee Rooma joogay oo kulan uu ka codsaday, maadaama uu ammaanka Mossad si aad ah u feejignaan jiray mar kasta oo ay la kulmayaan basaas Carbeed.
Islamarkaasina duruufta Abakar ay ahayd mid qasbaysay in la feejignaado. Mas-uuliyiinta Sebtembarta Madow iskuma ay mashquulin in ay si gaar ah u dabagalaan kulamada Akbar la yeelanayo Mossad iyo raggeeda jooga Talyaaniga. Mar kasta uu ballan u baxayana kuma ay samayn jirin dabagal aad u dhow, iyaga oo ka cabsi qaba in cid Mossad ah oo dusha kala socota dhaqdhaqaaqa Akbar ay fahanto in ninkan lagu daba jiro. Maadaama uu Akbar aaminsanaa in howlgalkii Falastiiniyiintu u socdeen uu ahaa kaa ka dhacay Thailand, waxa uu Mossad ka dalbaday in lacagtii uu shaqaystay ay siiyaan, isaga oo doonaya inuu dib ugu noqdo London iyo waxbarashadiisii. Akbar markii uu sidaasi u sheegay saraakiishii Mossad, waxay ka codsadeen inuu soo xado dukumiintiyada Falastiiniyiinta ee yaalla xafiisyada ay ku leeyihiin Roma. Arrintaasi Akbar waa uu ka howlgalay. Sebtembarta Madow oo ku daba jirtayna markii ay dareentay inuu xiisaynayo xafiiskan iyo waxa yaalla, waxa ay siisay dariiq uu u maro, iyaga oo ka tabaabushaystay waxyaabihii muhiimka ahaa ee uu qaadan lahaa. Isaga oo kalsooni ku qaba inaanay Falastiiniyiintu fahansanayn ayaa uu qaatay shandad kuwa dukumiintiyada lagu guro ah. Waxa uu ballan ka qabsaday saraakiisha Mossad ee dalka Talyaaniga oo qaab la mid ah ballantii Faransiiska oo kale markan u ballamiyey inuu waddada iska maro, kadibna gaadhi soo ag istaagaya dhaqso u fuulo ayay ku amreen, iyadoo oo loo sheegay in gaadhi labaad oo sugaya ammaanka saraakiisha saaran gaadhigan uu Akbar raacayo uu si aan la dareemin u daba socda gaadhigooda, islamarkaasina laga dhex maqlayo hadallada ay iswadaarsanayaan Akbar iyo ragga Mossad. Waxaana hadalka labada gaadhi u kala gudbinaya qalab warlalis ah oo labada gaadhi isugu xidhan. Akbar gaadhigii ayaa soo ag istaagay, sidii caadadu ahaydna xagga dambe ayuu fuulay. Isla markiibana sidii loo sheegay shandadii uu sitay waxa uu dhigay xagga hore, kadibna waxaa dhaqsa u furay ninkii ammaanka qaabilsanaa ee kursiga hore fadhiyey, laakiin dukumentiyadii uu ka filayey inuu tiradooda hubin doono kama uu helin. Waxaa kaga soo baxay qarax aad u weyn oo gaadhigii gebi ahaanba baabi'iyey, waxaana markiiba dhintay Akbar oo ahaa basaaskii reer Falastiin, sarkaalkii shaqaalaysiinta u qaabilsanaa Mossad iyo laba nin oo ammaanka u qaabilsanaa oo iyaguna Yuhuud ahaa. Darawalkiina waxaa soo gaadhay dhaawac culus oo waxyaha qaar jaray iyo mid aad u weyn oo dhinaca maskaxda ah, waxaana uu noqday bukaan dhimirka ah oo aan abid bogsan. Gaadhigan waxaa daba socday mid labaad oo ay saarnaayeen saddex nin oo ammaanka gaadhigan iyo mas-uulka saaranba qaabilsanaa. Weliba waxa ay dhagaha ku hayeen sameecadaha warlaliska ah ee ku rakiban gaadhiga mas-uulka Mossad iyo Akbar, si ay arrinkan u farageliyaan haddiiba ay dhacdo inuu Akbar uu isku dayo inuu tacaddi kula kaco sarkaalka Mossad. Mid labada nin ee ammaanka sugayay ka mid ah oo isagu markii uu qaraxu dhacayay dhagaha ku hayay sameecadda warlaliska ayaa markii dambe sheegay inuu sameecadda ka maqlayay Akbar oo mar keliya inta uu qayliyey leh "Ha furin", laakiin markiiba qaraxa ayaan ku simin. Sarkaalkani waxa uu sheegay in codkaasi uu maqlayay dartii uu aaminsan yahay in Akbar uu ogaa xaqiiqada waxaa shandada ku jiray. Sidaasi awgeed markii uu sarkaalka ammaanka qaabilsanaa damcay inuu furo uga digay. Si kastaba ahaatee, Mossad warbixinno badan oo arrintan ku saabsan ayay soo saartay, waxayna caddayn kari weyday in Akbar uu basaas u wada ahaa Mossad iyo Sebtembarta Madow iyo inuu iyaga gaar u ahaa. Kooxdii gaadhiga dambe saarnayd waxa u yeedheen gurmad caafimaad oo iyagu ay lahaayeen, waxayna markiiba urursadeen hilbihii saaxiibadood. Akbarna halkii ayay kaga tageen oo mar dambe ayuu booliska Talyaanigu qaaday. Halkaasi, saaxiibayaal, haynoo joogto howlgalkii khaarijinta Golda Meir, ra-iisul wasaarihii waddanka Israa'iil, ee uu waday ururka Sebtembarta Madow oo uu hogaaminayo Cali Salaama ama Amiirka Cas. Waa inoo qaybta xigta iyo berri.